رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. إن شاء الله تعالى waa kitaabkeenii اللؤلؤ والمرجان فيما اتفق عليه شيخان. Darsigeenuna wuxuu ka bilaabmanayaa in sha Allah baabu xujatu man qaala laa yajharu bilbasmala. Wuxuu baabu yahay xujatu man qaala, xujada iyo daliilka ay daliishadeen ciddii tidhi laa yujharu, lala jahri maayo, bilbasmala, bisinka lala dhawaaqi maayo, waa la siraysanaya. Waxay culimmadu isku khilaafeen ruuxa imaamka ah ama ma'muumka ahi marka uu tukanayo bisinkii ma la dhawaaqi oo basmaladii miyuu la jahri mise waa siraysanayaa? Halkan shiikhu marka wuxuu kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala qolada tidhi waa la siraysanayaa, bisinka hoos baa loo akhriyayaa, xujadoodiiyo daliilkoodu muxuu yahay. Wuxuu ku barayaa shiikhu asaaliibta masalo. Haddii la sheego masaladaa waa inaad ogaataa maxaa daliil u ah, maxaa lagu dhisay masalada culimadu ay ku dhiseen. Xadiisu Anas ibni Malikin ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nebiga iyo wa Abaa Bakrin, Abaabakar, iyo wa Cumara radia allahu canhuma, Abubakar iyo Cumar Ilaahay ha ka raali noqdee, kaanuu waxay ahaayeen yaftatixuuna asalaata, salaada waxay ku furfuranayeen bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin bay ku furfuranayeen. Riwaayo kale waxay leedahay laa yadkuruuna bibismi illaahi araxmaani araxiim fii awali alqiraa'a walaa fii aakhirih, oo macnaheedu yahay bisinka qiraa'ada awalkeeda iyo aakhirkeeda midna kumay sheegi jirin. Culimaduna ay ku xambaareen macnaha bisinka kamay tegi jirina way siraysan jireen. A'immadu way isku khilaafeen oo Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay bisinka waa lala jahri, Xanaabilada iyo qeyrkoodna waxay leeyihiin bisinka waa la siraysan. Xadiiskani wuxuu xoojinayaa marka qolada tidhi bisinka waa la siraysanayaa, maadaama Anas ibnu Maalik uu leeyahay ana nabiya sala allahu calayh wasalam wa Abaa Bakrin wa Cumara radia allahu canhuma kaanuu yaftatixuuna asalaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Abubakar iyo nebiga iyo Cumar waxay salaada ku furfuran jireen alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin bay ku furfuran jireen. Khulaasadu waa maxay? Masaladu waa masale ijtihaadiya. Masalada haddii ijtihaad galana layskuma canaanto. Ruuxii imaamka ah ee intuu mujtahidka ee intuu dadaalay sawaabkii Ilaahay waafajiyey laba ajar buu leeyahay. Ruuxii intuu dadaalay sawaabkii aan waafaqinna hal ajar buu leeyahay, sida nabigeenu sala allahu alayh wasalam uu leeyahay idaa xakama alxaakimu fa asaaba falahu ajraan. Ruuxii xaakimka ah hadduu yani wax xukumo oo masaa'il iyo fatwo iyo xukun sharciya uu dhiibo oo u asiibo sidii sawaabka ahayd Ilaahay waafajiyo, laba ajar buu leeyahay. Wa idaa akhdaa falahu ajrun waaxid, hadduu gefana hal ajar buu leeyahay. Masaladu mar hadday ijtihaadi noqoto marka yacni ma bannaano in laysku canaanto iyo in lagu kala go'o. Ruuxu hadduu salaaddii bisinka uu la jahro, imaamna uu ku yahay, salaaddii ka goosan mayse oo bisinkiibuu haddii Ilaahay kuu roon yahay yacni uu la jahray, markaa salaaddii uga goosan mayse. Hadduu bisinkii siraystana, salaaddii bisinkiibuu siraystay oo faatixadiisii ma ansixin ma odhanaysid, maxaa yeelay axaadiis baa ku sugan. Saa darteed marka salaaddii waad ku xidhanaysaa. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi alaadaan, baabu maa yaquulu bacda takbiiri, takbiirta ka gadaal wuxuu odhanayo ayuu baabu yahay. Baabkaasuu ku soo arooriyey Baabu tashahudi fi salaati, atixiyaadkii salaada ayuu baabu yahay. Xadiisu Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaal: kunnaa waxaanu ahayn saxaabadii nebiga haddaanu nahay, idaa sallaynaa markaanu la tukanno maca nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga markaanu la tukanno, qulnaa waxaanu odhan jirnay: assalaamu cala allah, nabadgelyo alla dushiisa ha ahaato ayaanu odhan jirnay. Qabla cibaadihi, addoomihiisa hortooda Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyo dushiisa ha yeelo. Assalaamu calaa Jibriil, nabadgelyo Jibriil dushiisa ha ahaato. Assalaamu calaa Mikaa'iil, Mikaa'iil dushiisa nabadgelyo ha ahaato. Assalaamu calaa fulaanin, hebel dushiisa nabadgelyo ha ahaato. Falama insarafa annabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu markuu salaadii ka baxay ayuu aqbala calaynaa biwajhi, wejigiisuuna soo qaabiliyey. Faqaala wuxuu idhi: ina Allaha huwa asalaamu, Ilaahay isagaa wax nabadgeliya, nabadgelyadu xaggiisay ka timaadaa. Assalaamu waa ismun min asmaa'i illaah, yani sida Ilaahayba subxaana wa tacaala huwa allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa caalimu algaybi waashahaada huwa alraxmaanu Alraxiim huwa allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa almaliku alquduus asalaamu almu'min. Maxaa ka mid ah magacyada Ilaahay? Assalaamu almu'min. Marka Ilaahay magacyadiisa waxaa ka mida salaam baa ka mida. Nabadgelyaduna waa wuxuu Ilaahay bixiyo, isagaa bixiya ee addoommada xaggooda kama timaado. Waxa uu idinku yeedhayaana waa daarta nabadgelyada, jannaduna waa daarta nabadgelyada. Wallaahu yadcuu ilaa daari asalaam, Alle wuxuu idinku yeedhayaa, Rabbi wuxuu idinku wacayaa daarta nabadgelyada ayuu idinku wacayaa. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, yacni markuu wejigiisana soo qaabiliyey buu wuxuu yihi: ina Allaha huwa asalaamu, laakiin faidaa jalasa axadukum, midkiin markuu fadhiisto, fi salaati, salaada dhexdeeda, falyaqul, ha yidhaahdo: altaxiyaatu lilah, yacni salaamo waxay u sugnaadeen Alle subxaana wa tacaala, waasalawaatu waadayibaat, wanaagyaal iyo ammaan oo dhanna Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Assalaamu calaynaa, assalaamu calayka, nabadgelyo dushaada ha ahaato, ayuha nabiyu, nebiganow, iyo waraxmatullaahi, Alle naxariistiisa, iyo wabarakaatuhu, barakaadkiisu. Assalaamu calaynaa, nabadgelyo dusheeda ha ahaato, iyo wa calaa cibaadi illaahi asaalixiina, iyo addoommada Ilaahay wan wanaagsan dushooda ha ahaato. Fa innahu idaa qaala daalika, arrinkaa hadduu yidhaahdo, asaaba, wuxuu ducadii uu ku asiibayaa kulla cabdin saalixin, addoon kastoo wanaagsan oo fi samaa'i, samada dhexdeeda ku sugan, waa malaa'igta, wal ardi, arlada dhexdeeda ku sugan, waa addoomihii mu'miniinta ahaa. Kadibna uu yidhaahdo: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Waxaan qirayaa ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin Alle mooyaane, waxaan qirayaa Nebi Maxamed addoonkii Ilaah iyo rasuulkiisii inuu yahay. Suma yatakhayaru, kadibna uu ka doorto, bacdu, intaa ka gadaal, min alkalaami, hadalkii xaggiisa, maa shaaa, wuxuu doono. Riwaayo kale waxay leedahay fi saxiixayn: suma yatakhayaru min adducaa, ducadii iyo allabarigii markaa uu ka doorto, maa shaaa, wuxuu doono. Atixiyaadkii markuu dhammeeyo ducadii yani wuxuu doono markaa uu ka doorto. Allahuma innii nacuudu bika, yani inuu Ilaahay subxaana wa tacaala isticaadadii markuu la yimaado Alle uu ka magan galo, yani min fitnati almasiixi addajaal wa min fitnati almaxya waalmamaat, yani wa min cadaabi alqabri. Markuu shantaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka nabad galo, Ilaahay magangelyo uu ka weydiisto, falyatakhayar min adducaa'i maa shaaa, yani ducadii wuxuu doono ha ka doorto, Ilaahay subxaana wa tacaala ha weydiisto. Atixiyaadku ilaa sideed qaab buu u soo arooray. Qaabkan riwaayadan waa riwaayada Cabdullaahi bni Mascuud, waana riwaayada ugu saxiixsan. Riwaayada innagu aynu isticmaalno waa atixiyaadka riwaayada Cabdullaahi bni Cabaas oo Imaamu Muslim baa warinaya. Ataxiyaatu lilah wsalawaatu wadayibaat, assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullaahi wabarakaatu, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin, altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu adayibaat. Siiqooyin iyo qaabab kala duwan bay u soo aroortay. Saa darteed marka sideeddaa qaab Qaabkii aad la timaadaba way kaa ansaxaysaa oo Nebi Maxamed ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Akhrajahu Albukhaariyu baa soo saaray fii kitaabi alisti'daan. Baabun assalaamu ismun min asmaa'i illahi tacaala. Baabka uu kaga hadlayo magaca salaamu waa ismi magacyada Ilaahay ka mid a. Baabu asalaati cala nabiyi sala allahu aleyh wasalam bacda tashahud. Wuxuu baabu yahay salliga nebiga lagu salliyayo atixiyaadka gadaashiisa. Xadiisu Kacbi bni Cujrata can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla. Taabiciga Cabdiraxmaan bni Abi Leyla la yidhaahdo baa wuxuu leeyahay, qaala wuxuu yihi: laqiyanii, waxaa ila kulmay Kacab ibnu Cujra ayaa ila kulmay, saxaabiga la yidhahdo. Qaala wuxuu yihi: alaa uhdii laka, maan kuu hadiyeeyo, hadiyatan, hadiyad maan ku siiyo, samictuhaa, aan ka maqlay, min annabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga aan ka maqlay. Ruuxa maanta la yidhaahdo hadiyad maan ku siiyo, dheguhuu taagaya, soo ma? Laakiin hadiyadeenna waxaan u haysanaa xoogaa adduunya ah ama wax yaroo lagu siiyo. Laakiin nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi saxaabigani wuxuu xadiis nebibuu iyo cilmi buu kuu hadiyeynaya. Marka wuxuu yidhi: alaa uhdii laka hadiyatan, hadiyad maan kuu hadiyeeyo. Hadiyaddu ma xoolaa? Maya. Samictuhaa min annabiy sala allahu aleyh wasalam, nebi Maxamed aan ka maqlay. Faqultu, waxaan yidhi: balaa, nacam. Fa ahdaa liya, wuxuu ii hadiyeeyey, hadiyaddii buu ii hadiyeeyey. Faqaala wuxuu yidhi: sa'alnaa rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaan weydiinay. Faqulnaa, markaasaan waxaanu nihi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, kayfa asalaatu calaykum ahla albeyt, sidee baa laydinku salliyayaa ahlu beytka haddaad tihiin? Faqaala nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: fa ina Allaha alle subxaanahu wa tacaala qad callamanaa, wuxuuna baray, kayfa nusallimu calaykum, sidaanu idiin salaamayno, saanu idiin salaamayno alle waana baraye, sidee baanu idinku sallinaa? Qaala wuxuu yihi: quuluu, waxaad tidhaahdaa baa nebigu yidhi: allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Waxaad tidhaahdaan: allaahuma salli calaa Muxammadin, ilaahu Muxamed ku salli dushiisa, wacalaa aali Muxamedin, Muxamed aalkiisa iyo qaraabadiisa ku salli, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, Ibraahim iyo aalkiisa sidaad ugu sallida, innaka adigu xamiidun, alla la mahadiyaa tahay oo majiidun, sharaf badan. Allaahuma baarik, ilaahu barakee, calaa Muxamedin, nebi Maxamed dushiisa, wa calaa aali Muxamedin, Maxamed aalkiisana barakee, kamaa baarakta calaa Ibraahiima, Ibraahim sidaad u barakaysay, wa calaa aali Ibraahiima, Ibraahim aalkiisa sidaad u barakaysay, innaka adigu xamiidun, alla la mahadiyo oo majiidun, sharaf badan baata. Ilaa 8 siiqo ama 9 siiqo ayuu ku yimi salliga Ibraahimiyadu. Waa salliga ugu fadliga badan ee Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh loogu salliyi karo sala allahu caleyh wasalam. Ma doonaysa inaad Nebi Maxamed ku sallido? Salliga Ibraahimiyada la kaalay. Dayib, laakiin haddaad tidhahdo sala allahu caleyh wasalam waa salli, calayhi salaam haddaad tidhaahdo waa salli, yacni saas oo kale. Laakiin kelimaadka mawliidka iyo burdaha ku qorani, yacni sallibaha ku dhex jira salli maaha, waxaa ku dhex jira kelimaad quluwiya iyo baryo Nebi Maxamed la baryayo salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi oo wax la weydiisanayo. Yaa akrama alkhalqi maa lii man aluudu siwaaka cinda xuluuli alxaadisi alcamami, wa min culuumika cilmu allawxi waalqalami, wa ina min jawdika addunya wa daratiha, wa ina min culuumika cilmu allawxi waalqalami. Ayuu leeyahy. Waxaa ka mid a deeqdaada adduunyada iyo dhibteedoo dhan adigaa gacanta ku haya. Ma Nebi Maxamed baa dhib iyo dheef gacanta ku haya? Maya. Waxaa ka mid a bay yidhahdeen culuumtaada, waxaa ka mid a cilmiga looxul maxfuudka waxa ku qoran oo dhan baad og tahay. Nabiguna wuxuu yihi: walow kuntu aclamu alghayba lastaksartu min alkhayr wamaa masaniya suu. Haddaan qeybka ogaan lahaa khayrkana waan badsan lahaa, xumaanina ima taabateen, ayuu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Salliga Ibraahimiyadu marka 9 qaab buu u soo arooray. Saa darteed marka qaababkaa midkii aada la timaadaba marka waa kaa ansaxayaa.
Akhrajahu Albukhaariyu, Kitaabu Alambiyaa, baabu xadathana Muusa ibn Ismaaciil, xadiisu Abi Xumaydin Asaacidiy radia allahu canhuma annahum qaaluu, waxay yidhahdeen: "Yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, kayfa nusalli calayka, sidee baan kuugu sallinaa?" Saxaabada salligoodu bowsi maaha. Nebi Maxamed bay su'aalaha iyo cilmiga iyo aqoonta weydiinayaan. Muxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh? Faqaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, wuxuu yihi: "Quuluu, waxaad tidhaahdaan, allaahuma salli calaa Muxammadin wa aswaajihi wa duriyatih." Ilaahay ow, Nebi Maxamed iyo xaasaskiisa iyo duriyaddiisa ku salli, kamaa sallayta calaa aali Ibraahiima, sida Ibraahim aalkiisa aada ugu salliday. Wabaarik calaa Muxammadin wa aswaajihi wa duriyatih. Ilaahu Muxamed barakee aalkiisa iyo xaasaskiisa iyo duriyaddiisaba, kamaa baarakta calaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Sidaad u barakaysay Ibraahim iyo aalkiisii, adigu mid la mahadiyo oo sharaf badan baa tahay. Aalka Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi maxaa loo jeedaa? Laba qowl baa ku jira cinda ahlilcilmi. Labada qowlee ku jiraa maxay yihiin? Qowlka koowaad waxa weeye aalu nabiyi sala allahu alayh wasalam qaraabatuhu almu'miniin, waa qaraabadiisii intii rumaysay ee mu'miniinta ahayd. Muxuu noqday aalu nabiyi sala allahu alayh wasalam? Hum qaraabatuhu almu'minuun, qaraabadiisii mu'miniinta ahayd waay. Wa aala Caliyin, aala Cabaas, aala Jacfar, aala Caqiil, intaas yani dadkii mu'miniinta ah Nebi Maxamed rumeeyey baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa aalu Muxamedin sal allahu alayh wasalam waxaa loo jeedaa atbaacuhu ilaa yowmi alqiyaama, dadkii Nebi Maxamed xaqa ku raacay ilaa maalinka qiyaame laga gaadho baa aalka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh loo jeeda. Waa ti ninkii shaacirka uu lahaa, yani lowlaa, haddii uu yahay lowlaa aalu Muxamedin sala allahu alayh wasalam, yani hadday aalka Nebi Maxamed aanu ahayn, low aalu Muxamedin sala allahu alayh wasalam lowlaa qaraabatuhu, haddaanu qaraabadiisa aan ahayn, salla almusalli calaa gaawi Abi Lahabin, ruuxa musalliga Abulahab buu ku salliyi lahaa. Abulahabna in lagu salliyo haddii maba mudno, gaalnimo iyo kufri buu ku dhintay. Marka atbaacdiisii intii Nebi Maxamed qaraabadiisa ahayd ee iimaanka ku raacday iyo atbaacdiisii baa la sheegaya. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi Alambiya, xadathana Muusa ibnu Ismaaciil, baabu tasmiici wataxmiidi wata'miin. Wuxuu baabu yahay samica allahu liman xamida in la yidhaahdo, iyo alxamdu lilah in la yidhaahdo, iyo wata'miin, aamiin in la aamiinsado, aamiin la yidhaahdo. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: idaa qaala alimaamu, imaamku hadduu yidhaahdo, samica allahu liman xamida, Allah ha maqlo, ha ajiibo ruuxii mahadiyey, faquuluu, waxaad tidhaahdaan, allaahuma rabbanaa laka alxamdu, Allahayow, Rabbigayow, mahad baad leedahay. Fa innahu man waafaqa, ruuxii uu waafaqo, qowluhu, qowlkiisu, qowla almalaa'ikati, malaa'igta qowlkeeda, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hore maray ee min dembihi, dembigiisa ahaa baa loo dhaafay. Macnaha aamiinta imaamku leeyahay iyo aamiinta ma'muumku leeyahay iyo aamiinta malaa'igta, ruuxii marka ay waafaqdo waxaa loo dhaafaa dembigiisii hore ayaa loo dhaafaa buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Akhrajahu Albukhaariyu, waa soo saaray, fi kitaabi alaadaan, baabu fadlu allaahuma rabbana walaka alxamdu, allaahuma rabbana walaka alxamdu fadliga ay leedahay. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: idaa qaala axadukum, midkiin markuu yidhaahdo aamiin, wa qaalat ilmalaa'ikatu fi samaa, malaa'igtii samaduna ay tidhaahdo aamiin, oo fawaafaqat, ay waafaqdo, ixdaahumaa, labadii aamiinsi midood, alukhraa, midda kale, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hore maray ee min dembihi, dembigiisa ahaabaa loo dhaafaa. Ayb, axaadiista markaan dhamayno baan dembiga la dhaafaya tilmaami doona. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi alaadaan, baabu fadlu ta'miin, xadiis Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: idaa qaala alimaamu, imaamku markuu yidhaahdo, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, Markuu yidhaahdo, faquuluu, waxaad tidhaahdaan aamiin. Fa innahu man waafaqa, ruuxii uu waafaqo, qowluhu hadalkiisu qowla almalaa'ikati, malaa'igta qowlkeeda, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hore maray, min dembihi, dembigiisa ahaaday baa loo dhaafaa. Akhrajahu albukhaariyu fi kitaabi alaadaan, baabu jahri lma'muumi, ma'muumkii inuu la jahro oo la dhawaaqo, bita'miini, aamiinsigii inuu la dhawaaqo. Baabka Bukhaari fiqigiisa uu ka fahmay baabkaas ayuu ku tilmaamay. Dembiyada marka xadiiskan, saddexdan xadiis waxaa inoogu jira marka ugu horeysa, intaynaan u gelin dembiga la dhaafayo, waxaa inoogu jira idaa qaala alimaamu faquluu aamiin fainahu man waafaqat qowluhu qowla almalaa'ika gufira lahu ma taqadama min dembihi. Yacni aamiin in la yidhaahdo iyo fadliga ay leedahay. Waxaa kaloo inoogu jira aamiintii in lala jahrayo, aan la siraysanayn. Waddamada qaarkood oo madhabka axnaafta lagaga dhaqmo baa gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin marka la yidhaahdo waa lagu aamusay, adaa is ilaawey. Marka aamiin baa ka dhex leedahay, shib, waa lagu aamusay. Marka waa isla yaaba ila waxaa la yidhi ninaan dhul marin dhaayamale baa la yidhi, sooma? Ayib, waxaa jira maalikiyadoo kale markay tukanayaan gacmaha xaggaynu saarnaa inagu? Xaggee la saara gacmaha? Labada gacmood xaggee la saaraa? Labada gacmood waxaa la saaraa laabta. Kawsar baa sheegtay. Ikhlaas, xabadka sax. Ayib, xabadka iyo laabta labada gacmood aynu saarayno, maalikiyadu markay tukanayaan gacmaha way sii daayaan oo bowdyahay ku qabtaan. Xaramka haddaad ku aragteen, sidii askari digtoonow ku jira, askari digtoonow ku jira sidiis. Marka waxaad is leedahay qofkani ma tukanay, malaha salaadii lama geline, dadkani waa kuwa iska taagtaagane, amaan salaadii la gelin baad is leedahay. Marka sidii askari digtoonow ku jira ayay gacmaha yani markaa bowdyaha saaraya. Marka waa yaabi lahayd marka, soo ma? Waa yaabi lahayd ila adiga shaaficiyin wey, wax kale maad arag. Dembiga lagu dhaafaya, dembiyadu waxay u qaybsamaan alkabaa'ir waasaqaa'ir. Waxay u qaybsamaan kabaa'ir iyo saqaa'ir bay u qaybsamaan. Marka dembiga lagu dhaafaya waxa weeye waa saqaa'irta ee maaha kabaa'irta. Kabaa'irtu waxay u baahan tahay attawba, watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun ayaa la leeyahy subxaana wa tacaala. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu i'timaami alma'muumi bilimaam. I'timaami alma'muumi, ma'muumku inuu ku daydo, bilimaami, imaamka uu ku daydo. Xadiisu Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: saqada rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ka dhacay, can farasin, faras buu ka dhacay. Fa juxisha, waa la dhaawacay nebiga, shiquhu layman, dhankiisa midig baa la dhaawacay, dhaawac baa gaadhay. Fadakhalnaa calayhi, waanu u galnay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, nacuuduhu, annagoo soo booqanayna. Fa xadarat isalaatu, salaadii baa soo gashay. Fa sallaa binaa, waana tujiyey nebigu, qaacidan xaaluu yahay mid fadhiya. Faqacadnaa, annaguna waanu fadhiisanay. Salaaddii maxay ku tukadeen iyaguna? Fadhi. Falamaa qada salaata, salaaddii markuu gutay nebigu u dhammaystay, qaala wuxuu ihi: innamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo yeelay, liyu'tama bihi, in lagu daydo. Imaamka waxaa muslimiinta loo hordhigay in lagu daydo, isaga laga dhimbil qaato. Fa idaa kabbara fakabiruu, markuu takbiirsado salaada uu xidhanayo, Allaahu akbar uu yidhaahdo, Allaahu akbar dhaha, dabagala. Wa idaa rakaca farkacuu, markuu rukuuco ee uu foorarsado, foorarsado rukuuca. Wa idaa rafaca, rukuucdii markuu ka soo kor noqdana, farfacuu, ka soo kor noqda. Wa idaa qaala samica allaahu liman xamida markuu yidhaahdo, faquluu, waxaad tidhahdaan rabbanaa walaka alxamdu. Wa idaa sajada, markuu sujuudana, fasjuduu, sujuuda. Akhrajahu albukhaariyu, waa soo saaray, fi kitaabi alaadaan, baabu yahwi bitakbiiri xiina yasjud. Sujuudda wuxuu u hoobanayaa markuu yani takbiirto, yani ayuu uu takbiiranayaa markuu hoobto ee uu sii sujuudayo, baabka uu kaga hadlayo. Xadiisu Caaisha.
Umi lmu'miniina radia allahu canha annahaa qaalat, waxay tidhi: sallaa rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilahi baa ku tukaday, fii beytihi, gurigiisa, wa huwa shaakin, isagoo xanuunsanayo jiran. Fa sallaa jaalisan, fadhi buu nebigu ku tukaday. Wa sallaa waraa'ahu, gadaashiisana waxaa ku tukaday qowmun qoom, qoomkaasoo qiyaaman taagan. Fa ashaara ilayhim, wuxuu u ishaaray nebigu, an ijlisuu, fadhiista. Falama insarafa, markuu salaaddii ka gadoomay, qaala wuxuu ihi: innamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo yeelay, liyu'tama bihi, in lagu daydo. Fa idaa rakaca, markuu rukuuco, farkacuu, rukuuca. Wa idaa rafaca, rukuucdii markuu ka soo toosana, farfacuu, ka soo toosa. Wa idaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan, markuu fadhi ku tukadana fadhi ku tukada. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala nabiyu sal allau aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: inamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo yeelay, liyutama bihi, in lagu daydo. Fa idaa kabara, markuu takbiirto, fakabiruu, takbiirta. Wa idaa rakaca, markuu rukuucana, farkacuu, rukuuca. Wa idaa qaala samica allahu liman xamidahu, markuu yidhaahdo, faquluu, waxaad tidhaahdaan: rabbanaa walaka alxamdu, Rabbigay oo mahad baad leedahay dheh. Ayib. Waidaa sajada, markuu sujuudana, fasjuduu, sujuuda. Waidaa sallaa jaalisan, fadhi markuu ku tukadana, fasalluu juluusan, fadhi ku tukada. Ajmacuuna, dhammaantiin. Bal xaaladaha imaamka iyo sida loo waafaqayo iyo mutaabacadiisa, xadiisu Abibakar oo soo socda markaan dhammayno ayaan tilmaami doonaa, faahfaahin doona fiqiga ku jira. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi alaadaan, baabu iijaabi atakbiiri waiftitaaxi asalaa. Baabka Bukhaari uu kaga hadlayo salaada, takbiirtu inay waajib tahay iyo furfurashada salaada, baabkaas ayuu ku soo arooriyey. Baabu istikhlaafi alimaami, imaamkii inuu Khaliif yeesho, naa'ib uu samaysto, idaa carada lahu, markuu usoo banbaxo, cudurun, cudur, yacni cudurdaar oo min maradin, jiro ah, iyo wa safarin, safar iyo socdaal, iyo wa kayrihimaa, kayrkood, man cid inuu Khaliif ka dhigto, yusallii binnaasi, dadka tujiya. Imaamku hadduu safrayo ama jiro ay ku timaado, waa inuu samaystaa cid naa'ib u ah oo ummadda sii tujisa. Xadiisu Caaishata radia allahu canha can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata qaala wuxuu yihi: dakhaltu calaa Caayishata, Caaisha ayaan u galay. Faqultu, waxaan idhi: alaa tuxadisiinii, miyaadan Caaishay ii sheegayn, can maradi rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, jiradii Nebi Maxamed iyo bukaankiisii miyaadan iiga warramayn? Qaalat, waxay tidhi: balaa, nacam, waan kaaga warramaya. Haqula anabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu waa cuslaaday, waa la cusleeyey, sakaraadkii baa ku soo kordhay, xanuunkii baa ku soo siyaaday, wakhtigii rabbigii uu la kulmi lahaa iyo la kulankiisii baa soo dhowaaday. Faqaala, wuxuu yidhi: asalla annaasu, dadkii ma tukadeen? Waxaa nebigu uu ka welwelayaa ummadda salaadeedii iyo cibaadadeedi. Qulnaa, waxaanu nihi: laa, hum yantadiruunak, maye, adigay ku sugayaan, rasuulka Ilaahayow. Qaala, wuxuu yidhi: dacuu liya maa'an, biyo ii dhiga, fi lmikhdabi, xeedho biyo iigu shuba, xeedho biyo iigu shuba. Qaalad, waxay tidhi: fafacalnaa, waanu samaynay. Faqacada, wuu fadhiistay. Faاqtasala, wuu qubaystay. Fadahaba, waa tegey nebigu, liyanuu'a, inuu hinqado. Fa uqmiya calayhi, waa la miyir dooriyey, yani waa suuxay nebigu sala allahu aleyh wasalam. Suma afaaqa, wuu soo miiraabay. Faqaala, wuxuu idhi: asalla annaasu, dadkii ma tukadeen? Qulnaa laa, hum yantadiruunak, waxaanu ku nidhi: maya, rasuulka Ilaahu, aday ku sugayaan. Qaala: dacuu liya maa'an fi lmikhdabi, orda oo xeedho biyo iigu shuba. Qaalad, waxay tii: faqacada, wuu fadhiistay. Faاqtasala, waa qubaystay. Suma dahaba, waa tegay, liyanu'a, inuu hinqadoo kaco. Fa uqmiya calayhi, waa la miyir dooriyey. Suma afaaqa, waa miiraabay. Faqaala, wuxuu yidhi: asalla annaas, dadkii ma tukadeen? Billaahi calaykum akhawaatii fillaah, ikhwaanii fillaah, bal fiirii su-aasha Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh mar walba uu ku wajahayo dadka. Ummaddii salaadii ma tukatay? Maya, ma tukane, way ku sugayaan.
Xeedho biyo a ii shub. Markuu biyihii ku qubaystay is yidhaahdo kac, ayuu miyir doorsoomayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam. Adigoo laxaadkaagii qabaa, adigoo caafimaadkaagii qaba, adigoo aan sakaraad ku haynin, ayaa laga yaabaa salaaddii inaad dib u dhigto, waqtigeedii ku ciyaarto. Ayaa laga yaabaa haddaad doonto salaaddii inaad seegseeg noqoto. Ayaa laga yaabaa inaad haddaad doonto soo gasho fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Dadka la doonaya waxa weeye qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can illagwi mucriduun waladiina hum lizakaati faaciluun waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtaqaa waraa'a dalik faulaa'ika hum alcaaduun. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: dacuu liya maa'an fi lmikhdabi. Faqacada faاqtasala huma dahaba liyanuu'a fauqmiya calayh. Uma qaala, waa marxaladii markii ugu dambeysay, faqaala: asalla annaas? Qulnaa laa, hum yantadiruunaka ya rasuula allah, waannaasu cukuufun fi lmasjidi, dadkiina masaajidka ay fadhiyaan, masaajidkay ku ictikaafsan yihiin, yantadiruuna anabiya sala allahu aleyh wasalam, nebigay sugayaan, lisalaati alcishaai alaakhira, cishihii dambe, salaadii cishaha dambe. Maqribkana cisho waa la yidhaahdaa, cishaha dambe ma cishihii bay u jeedaa. Fa arsala anabiyu sala allahu aleyh wasalam ilaa abi bakrin bian yusalliya binnaas. Nebigu wuxuu u cidiray Abubakar inuu dadka tujiyo. Fariintaa iyo dhambaalkaa ha layga gaadhsiiya buu yidhi. Fa ataahu arasuulu, rasuulkii loo soo diray baa u yimi Abubakar. Faqaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, ya'muruka, wuxuu ku farayaa, an tusalliya binnaasi, dadka inaad tujiso. Faqaala Abubakrin, Abubakar baa wuxuu yidhi, wa kaana wuxuu ahaa rajulan nin oo raqiiqan, qalbi jilicsan, qalbigiisaa qoyan, qalbi jilicsan bu. Yaa Cumaru, Cumarow, salli binnaasi, dadka tuji adigu. Faqaala lahu Cumar baa wuxuu yidhi: anta axaqu bidalik, dadka in la tujiyo adigaa u xaqle inaad tujiso. Fasallaa Abubakrin, Abubakar baa dadkii tujiyey tilka alayaam, maalmaha iyaga ah ee Nebi Maxamed uu xanuunsanaya sakaraadka ku jiray, Abubakar baa dadkii tujiyey. Suma ina nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebigu wajada wuxuu helay min nafsihi, nafsadiisa wuxuu ka helay khifatan, fudayd. Fakharaja, wuu soo baxay, yuhaadaa, iyadoo la hogaaminayo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, bayna arajulayni, laba nin dhexdood iyadoo ay garbahayaan. Axaduhumaa, midkood Alcabaasu buu ahaa, lisalaati duhri, salaadii duhur buu soo baxay. Cishaa la tukaday, salaaddii subax baa la tukaday, salaaddii duhur buu soo baxay. Wa Abubakrin, Abuubakarna yusallii binnaasi, dadka uu tujinayo. Falamaa ra'aahu Abubakrin, Abubakar markuu arkay, dahaba, wuxuu doonay liyata'ahara, inuu gadaal gadaal u soo baxo. Maxaa yeelay Abubakar horuu u tilmaamay, wuxuu yihi: maa kaana libni Abi Quxaafa an yusalliya binnaasi bayna yaday rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ina Abi Quxaafe uma beegtoona Nebi Maxamed hortiisa inuu dadka tujiyo. Abubakar marka wuxuu damcay markuu nebigiiyo lasoo wado u arkay inuu gadaal u soo baxo. Fa awma'a ilayhi nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu u ishaaray bian laa yata'ahara, inaanu gadaal gadaal u soo bixin. Qaala wuxuu yihi: ajlisaanii, i fadhiisiya, ilaa janbihi, dhinaciisa i fadhiisiiya. Fa ajlasaahu, waxay fadhiisiiyeen nebiga ilaa janbi Abi Bakrin, Abi Bakr dhinaciisay fadhiisiiyeen. Qaala wuxuu yihi: fajacala Abubakrin, Abubakr wuxuu gudagalay yusallii, inuu tukanayo, wa huwa ya'tamu, isagoo ku dayanaya, bisalaati nabiyi sala allahu aleyh wasalam, salaada nebiga, wannaasu, dadkuna, bisalaati Abi Bakrin, Abubakar salaadiisa ay ku dayanayaan, waannabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebiguna qaacidun uu fadhiyo. Qaala Cubaydullaahi wuxuu yidhi, ila xadiiska Caayishu ka soo faa'iidaystay, fadakhaltu calaa Cabdillaahi bni Cabaas baan u galay.
Faqultu lahu, waxaan ku yidhi: alaa acridu calayka, miyaanan kuu bandhigayn, maan kuu bandhigo maa xadasatnii Caa'ishatu fii maradi nabiyi sala allahu aleyh wasalam, Caaisha waxay iiga warantay ee jiradii Nebi Maxamed ku saabsan ma kuu bandhigaa? Markaasaa Cabdullahi bn Cabaas wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi: haati, keen. Facaradtu calayhi, waan u bandhigay, xadiisahaa, warkeedii baan u bandhigay. Famaa ankara, maanu qoonsan, minhu, xadiiskiiyo warkii xaggiisa, shay-an, shayna kamaanu qoonsan. Kayra annahu, laakiinse, qaala, wuxuu yidhi: asamat laka, ma kuu magacowday Caaisha, alrajula, ninka, alladii kaasoo kaana ahaa maca Alcabaas, Cabaas la jirkiisa ah? Caaisha waxay duuduubtay, waxay tidhi: nebiga waxaa la keenay laba nin dhexdood isagoo garbaha la hayo, midkooda Cabaas buu ahaa, ka kale may sheegin. Qultu, waxaan ku yidhi: laa, maya, kaa iima sheegin. Qaala, wuxuu yidhi: huwa Caliyun, Cali bn Abi Daalib buu ahaa. Ayib, Cabaas ibnu Cabdilmudalib oo nebiga adeerkiisa iyo Cali adeerkiisa way sheegtay. Cali maxay u sheegi weyday? Maa hiya sabab? Maxay Cali u sheegi weyday? Yaa garanaya sababta? Cali waxay u sheegi weyday xoogaa hoos ka tuuraa ka dhexeeyey, way u yara xanaaqsanayd. Maalinkii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xaadisatul ifki Caaisha lagu ganay, Cali markuu arkay nebiga walbahaarkii iyo dhibtii haysay ayuu wuxuu ku yidhi tala ahaan: rasuulka Ilaahay oo wanisaa'u siwaaha kasiir, rasuulka Ilaahu, dumarka iyada ka soo hadhay way tiro badan yihiin. Halkaasaa laga raacay marka Cali, halkaasaa laga raacay. Marka waxaa cajiiba marka colaadda dumarku ma harto. Marka Caaisha marka waa sababtii ku kaliftay, muta'awilba ha ahaato, dhiigga Cusmaan baanu doonaynaa haba yidhaahdeene, sababihii ku kaliifay inay yani markaa Mucaawiya iyo dhanka kale ka soo jeesato qayb bay ka ahayd ayay culimadu tilmaameen. Marka haddii lagu yidhaahdo ninay naag is haya aada aragto, haweeney is haya, weligaa iska fur iyo way ku dhibtay iyo midna lama yidhaahdo. Waxaa la yaha: warniyow, maslaxaddiina idinkaa garanayee, kollayba annagu dalaaq kugula talin mayne, reerkaagu siduu kuugu dhaqmayo adaa garanaya. Soomaalida hadaad marka gabadha lafteeda ay intay kula tashato aad tiraahdo ka warran walaal, ay ku tiraahdo, ayadoo ninkii hoosta ka rabta ayay kuu sallixi. Waxaa la odhan jiray geeljiruhu usha intuu meel kasoo kirkirtuu ku odhanaya: ka warran heblaayo walaal, ninkan waa i dhibay, waxaasuu igu sameeyey, warqadayda inaan ka qaatumay wax kale ma jiraan. Haddaad banooniga usii laadoo tiraahdo warqadaada ka qaado, intay la heshiisay berrito waxay ku odhanaysaa naagtaasi waa naag xuno, way isku keen dirta. Ayib, way isku keen dirta. Maxaa ku meera marka? Kaarkaagii waa guftay marka aad xoqaysa. Waxaa lagaga baahan yahay marka Ilahi wuxuu leeyahay waa sulxu khayr, sulxiga iyo yani ayaa wanaagsan. Intaad dadka khayr ku dhexdhexaadin karto khayr ku dhexdhexaadi. Saaxiibadda waxaad tidhaahdaa walaalay waa la sabraa, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Carruurtaada u dulqaado, ninkaaga u sabir. Hadduu maanta xun yahay waxaa laga yaabaa berri inuu kuu hagaago. Ninkana sidaasi leegniyaho haddii tale lagu weydiiyo, xaaska kaaga hayso oo dhaqo, sidaa ku dhe. Bukhaari baa soo saaray, akhrajahu Albukhaariyu kitaabu alaadaan, baabun inama jucila alimaamu liyu'tama bihi. Xadiisu Caaishata radia allahu canha, lamaa saqula nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebiga markii la cusleeyey oo fashtadda wajacuhu, bukaankiisii uu darnaaday, ista'dana aswaajuhu, xaasaskiisii baa idan weydiistay An yumarada in lagu baxnaaniyo fii beyti gurigayga. Waxay arkeen nebigoo leh, yacni ayna akuunu qadan, berrita xaggee baan ahaanayaa? Yani wuxuu yaro dherarsanayay Caaisha gurigeeda maalinku ahaanay. Markaas haweenkii kale fahmeen, waxay u ogolaadeen nebiga guriga Caaisha in lagu baxnaaniyo. Faadina liya, faadina lahu, waa loo idmay. Fakharaja, wuu soo baxay nebigu, bayna arajulayni, laba nin dhexdood iyadoo markaa uu soconayo, takhudu rijlaahu, labadiisa lugood iyadoo ay ku dhacayaan, yani alarda, dhulka iyadoo ay ku dhacayaan. Laba nin baa nebiga garbaha haya. Wa kaana wuxuu ahaa bayna alcabaas, Cabaas dhexdiisa, iyo wa bayna rajulin aakhar, nin kale dhexdiisa. Qaala Cubaydullaahi, wuxuu yihi raawiya alxadiis, fadakartu libni Cabaasin, Cabdillahi bni Cabaas baan u sheegay, maa qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi. Faqaala liya, wuxuu igu yidhi: wahal tadri, ma garanaysaa, man irajulu, ninku cidda uu yahay, alladii kaasoo lam tusami Caaishatu aanay magacaabin? Qultu waxaan idhi: laa, maya. Qaala, wuxuu yidhi: huwa Caliyu bnu Abi Daalibin, Cali bn Abi Daalib. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi alhiba, baabu hibatu arajuli limraatihi waalmar'atu lisawjiha. Baabka Bukhaari wuxuu ku soo saaray haweenaydu inay ninkeeda wax u hibayso, ninkuna yani haweentiisa uu wax u hibeeyo, baabka uu kaga hadlayo. Xadiisu Caaishata radia allahu canha qaalat, xaggee baa hibadu kaga jirtaa horta intaanan ka bixin? Bukhaari fiqiga uu ka daliishaday, baabu hibatu arajuli limraatihi waalmar'atu lisawjiha. Waxaa hibada meesha yaallaa muxuu yahay ee xadiiska ku jira Bukhaari baabaysanayo fiqiga uu kala baxay? Yaa sheegaya meesha hibadu kaga jirto? Wuxuu Bukhaari u baabaystay baan idin idhi, baabu hibatu arajuli limraatihi waalmar'atu lisawjiha. Hibada yacni ninku waxa uu haweenaydiisa u hibeeyey iyo haweenaydu waxa ay ninkeeda u hibaysay. Marka hibada meesha ku jirtaa maxay tahay? Allahu aclam, laakiin idinkaa la idinka rabaa. Ee ku soo celi guriga Caaisha nafteeda hibada loo hibeeyey maydan fahmin, xadiiskay ku jirtaa. Hibada loo hibeeyey waxa weeye, nebigu meeqa dumaruu lahaa? Sagaal dumar ayuu lahaa nebigu sala allahu aleyh wasalam. Sagaalkaa dumara ayuu habeen qeyb uu ku wareegayo, habeenba guri baa la geynayey. Habeen walba Islaam waliba waxay xaq u leedahay habeenkaa in lala seexdo, sax? In nebigu uu ag joogo haba xanuunsanaye, yacni inay nebiga ilaashato oo baxnaaniso ay xaq u leedahay. Xaqoodii bay ka tanaasuleen oo waxay u cafiyeen maxay? Nebiga sala allahu aleyh wasalam bay u hibeeyeen. Hibada ku jirtaa marka waa taas. Qaala alimaamu raximah llahu tacala, xadiiskan aan ku gebagabeeyo, xadiisu Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tihi: laqad raajactu rasuula Allahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka ilah waan ku celceliyey, fii dalika arrinkaa, yacni inaanu Abubakar dadka tujin baan ku celceliyey. Wamaa xamalanii, iguma xambaarin, calaa kasrati muraajacatihi, yacni celcelinta aan ku celcelinayo farabadnideeda iguma keenin, ilaa annahu lam yaqac kumaanay dhicin fii qalbii, qalbigayga, an yuxiba annaasu, dadku inay jeclaanayaan, bacdahu, gadaashii, rajulan, ninoo qaama istaagay, maqaamahu, booskiisa. Qalbigayga waxaan ku soo dhicin inay ummaddu Nebi Maxamed meeshii uu ka tegayo, makaankii uu taagnaa, qof istaagay inay jeclaanayaan, marna qalbigayga kuma soo dhacay. Ayib, maqaamahu, booskiisa, abadan, weligii. Walaa kuntu, mana ahayn, araa, mid u arkaya, annahu lan yaquuma axadun, axad inaanu istaagayn, maqaamahu, booskiisa, ilaa tashaa'ama annaasu bihi, dadku inay baasaysanayaan, oranayaan meeshii rasuulku ka tegay yaa istaagay. Fa aradtu, waxaan doonay, an yacdila daalika, arrinkaa inuu ka leexdo, rasuululahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilah inuu ka leexiyo, can Abi Bakrin, Abubakr inuu ka leexiyo. Kitaabu lmaqaasi, baabu marad nabiy sala allahu aleyh wasalam, baabkaasuu ku soo saaray. Caaisha sirta ay muujinaysaa waxa weeye, waxay aabbaheed uga tudhaysay eedda inay ummaddu dhibsato booskii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh cidda istaagta inay ummaddu dhibsanaysay ogeyd.
Xadiisu Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tidhi: lamaa marida rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay markuu bukooday, maradahu jiradiisii alladii taasoo maata fiihi uu ku dhintay, oo fa xadarat isalaatu, salaaddii ay soo xaadirtay, fa adana, yani wuu adimay, ama fa udina waa loo adimay, riwaaya kale say tilmaamayso. Qaala wuxuu ihi: muruu Abaa Bakrin, Abaa Bakar fara, falyusalli binnaasi, dadka ha tujiye. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi, waxaa u odhanaya iyadii Xafsa ayaa warka iska dhaadhiciyey, ina Abaa Bakrin, Abaa Bakr, rajulu nin weeye, asiifun, qalbi jilicsan, murugo badan. Asiif waa faciilo bimacnaa faacil, waxaa laga keenay min alasaf, waa shadiidu alxusni, raqiiqu alqalbi, sariicu lbukaa. Waa nin murugadiisu ay badantao qalbi jilicsan, oohintiisuna ay fududahay, deg deg badanta. Marka asiifun waa nin murugo badan. Idaa qaama, markuu istaago, fii maqaamika, booskaaga, lam yastadic, ma awoodo, an yusalliya binnaasi, dadka inuu tujiyo. Wuu ooyi, qalbigiisa isma hananayo, saa darteed marka waa oohin badan yahay. Wa acaada, nebigu waa ku celiyey, wuxuu yidhi: muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas, Abubakar fara, dadka ha tujiye, warka iga daayo. Fa acaaduu lahu, way ku celiyeen iyaguna warkii, waxay idhaahdeen: waa nin qalbi jilicsan, dadka ma maqashiinayo. Fa acaada ahaalisata, markii saddexaad buu ku celiyey. Markaasuu canaan u soo jeediyey dumarka. Fa qaala wuxuu idhi: ina kunna, idinku, sawaaxibu Yuusuf, Yuusuf saaxiibadihii baa tihiin, kuwii Yuusuf helay baa tihiin. Muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Kuwa Yuusuf helay maxay ahaayeen? Waa haweenaydii ninka boqorku qabay iyo dumarkii. Wa qaala niswatun fi lmadiinati imra'atu alcasiisi turaawidu fataaha can nafsi qad shaqafaha xuban inaa lanaraaha fii dalaalin mubiin. Marka kuwii Yuusuf helay baa tihiin, waxaa loo jeedaa kuwii Yuusuf helay baa tihiin, macnaha dumarku waxa ay dusha ka muujinayaan iyo muuqaalka inta badan ay muujinayaan waxbaa ugu hoos jira, waxaan caadi ahayn baa ugu hoos jira. Maxay tahay waxaan caadi ahayn? Ninkan yacni waxay leedahay ma jecli, ma rabo, waana beenteed. Waa jeceshahay, waa rabtaa, naftaa uga baxaysa, dhiiggaa u da'aya, yani sirtay qarsanaysa. Ayib, marka muuqaalka ay muujinayaan wax ka duwan baa u qarsoon, sir baa u qarsoon. Muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Ilaahayna waatuu yidhi subxaana wa tacaala: inaki kaydikunna cadiim, dhagartiinu waa weyn tahay. Dhagarta shaydaanka maxaa la yidhi? Ina kayda shaydaani kaana daciifa. Ayib, fakharaja Abuu Bakrin, Abubakar baa soo baxay, fasallaa, dadkii buu tujiyey. Fawajada nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu helay, min nafsihi, nafsadiisa wuxuu ka helay, khifatan, fudayd, xoogaa jiradii buu ka caafimaaday. Fakharaja, wuu soo baxay, yuhaadaa, iyadoo la hogaaminayo, bayna arajulayni, laba nin dhexdood iyadoo la hogaaminayo. Kaanii, waaba anigoo, anduru, eegaya, rijlayhi, labadiisa lugood, takhudaani, xaalay ku dhacayaan, yacni dhulka, min alwajaci, jiro iyo bukaan darteed. Fa araada Abuu Bakrin, Abubakar baa wuxuu doonay, an yata'ahara, inuu gadaal gadaal u soo baxo. Fa awmaa ilayhi nabiyu sala allau aleyh wasalam, nebiga ayaa u ishaaray, yacni an makaanaka, booskaaga joog. Suma uutiya bihi, nebigaa la keenay, xataa jalasa ilaa janbihi, ilaa janbi Abi Bakr, Abubakar dhinaciisa ilaa uu fadhiistay. Wuxuu nabigu yidhi: dhinaciisa ay fadhiisiya. Fa kaana nabiyu sal allau aleyh wasalam, nabigu waxaa yusallii mid tukada, wa Abubakrin, Abuubakarna yusallii, wuxuu ku dayanayay uu tukanayay, yacni muqtadiyan, xaaluu ku dayanay, bisalaatihi, salaada nebiga. Wannaasu, dadkuna, yusalluuna, waxay ku dayanayaan, bisalaati Abi Bakrin, Abubakar bay ku dayanayaan. Nebigaa imaam ah, laakiin nebigu wuu fadhiya, Abuubakarna wuu taagan yahay. Abuubakarna waa mubaliqo, nebiga sala allahu aleyh wasalam ayuu dadka gaadhsiinayaa, ayuu dadka gaadhsiinaya. Saa darteed haddaynu khulaasada marka khulaasayno, imaamka marba xaaladda uu ku bilaabay salaadaa la eegi. Hadduu markii hore fadhi ku bilaabay, sidii qof imaam curyaana oo kale, salaadda maxaa lagu tukanaya? Ma istaag? Maya. Markaa waxa weeye fasalluu juluusan ajmacuuna, dhammaantiin fadhi ku tukada. Haddiise salaaddii intuu istaag ku galay markii hore, kadibna uu jiraday, imaamkii uu fadhiistay, maxaynu ku tukanaynaa?
Istaag baynu markaa ku tukanaynaa, maxaa yeelay Abuubakarna waa taagnaa, nebiguna sala allahu aleyh wasalam waa fadhiyey. Sidaasaa marka la isku waafajinaya axaadiista. Masalada ku xigtaa iyadana waxa weeye Caaisha caqligeeda ayaynu xadiiska ka qaadanaa, siday u caqli badnaydoo waxay ahayd haweeney aada iyo aada u caqli badan. Xafsa ma fahmin, yani sida dumarku u kala caqli badan yihiin. Xafsa yani oo iyadoo lafteedu caqli badnayd, haddana ma fahmin sirta Caaisha, yani markaa ay u dan leedahay. Waayo hadday fahmayso waxay odhan lahayd maya, Cumarba haddii Ilaahay ku ranya lama ogolo, Cumarba dadku waa dhibsanayaan. Laakiin waxay ku raacday Cumar dadka ha tujiyo, Abubakar yaan la odhanin dadka tuji. Caaishana Abubakar wax kale uga leexin mayse, waxay uga leexinaysay inaan dadku baasaysan. Laakiin nebigu waa ka diiday, mowqif adagna waa ka istaagayo, wuxuu yidhi Ilaahay iyo rasuulkiisuba way diideen Abubakar cidaan ahayn inuu ummadda hor istaago. Marka ummaddan bacda nebiyiha sala allahu alayh wasalam waxaa ugu fadli badan oo xadiiska aynu ka faa'iidaysanayna maxay? Abubakrin suma Cumar. Waa labada shiicadu marka ay ku tasbiixsanayaan caydooda ee ay leeyihiin allaahuma alcan sanama Qurayshin ay leeyihiin, wabnatayhima, yacni labadoodii gabdhood waa Xafse iyo Caaisha ayay nacdalayaan. Ma inaga kuwaama isku diin baynu noqonayna? Isku diinna ma nihin, isku ilaah ma nihin, isku nebi ma nihin. Yani saxaabadii Nebi Maxamed salawatu ullahi wasalaamu caleyh sidaa u caayay. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa iyadana dhagarta iyo dumarka, sirta dumarku siday u weyntahay. Inaki kaydikunna cadiim. Shaydaanka maxaa la yidhi? Shaydaankaada aragtay waxaa la yidhi ina kayda shaydaani kaana daciifa. Dhagarta shaydaanku waa daciif, laakiin dhagarta yani dumarku waa weyn tahay. Waxay soo naqliyaan qisasulmuluuk. Haweeney baa waxay tidhi, waxay akhriday aayadan inaki kaydikunna cadiim. Markaasaa nin baa hinaaso, wuxuu yidhi maya, dhagarta raggaa kaa weyn. Maya, idinka dhagartiina kaydu rijaali cadiim dheh. Sababte waa beenta, dhagarta dumarkaa weyn. Marka asagu stiil buu hayaa, laakiin Ilaahay baa dee Qur-aanka ku sheegay, soo maha? Waxay tihi ma ku tusiyaa marka kaydu nisaa'i cadiim inay tahay, ma ku tusiyaa? Haa. Waxay tidhi guurdoon baa tahay, waxaan rabaa inaan gabadh kuu guuriyo ee soo diyaar garow. Haddii nin la yidhi gabadh baa laguu guurinaya, muxuu samaynaa? Muxuu samaynaa? Dhareerkuu daadinte, dhareerkuu soo daadiyey. Marka ninkii boqorka ahaa ee waddanka haysto ay ku og tahay naag curyaana oo tuur leh, gooba leh oo faruuran, ayay tiri boqor gabadhii nin guursanayaan hayaa. Asagii way tagtay, waxay tiri waa dad guurdoonkii waa lagaa aqbalay, nasiibkaaga waxaad heshay gabadhii boqorkaad heshay. Waa laba faa'iido. Ninkuu guurdoon buu ahaa, gabadh baa loo keenay. Gabadhii weliba damicii wuxuu u galay qoys boqortooye oo boqortooyadii iyo lacagtii baad la xiriirtay. Yaa marka waaba baadidaydii buu yidhi, uu soo orday isagoo indhaha isku haysta. Boqorkiyaa loo keenay, gabadhiyaa loo meheriyey, waa loo aroosay, habeenkiiyaa loo keenay. Saa waa curyaan, waa faruuran tahay, goob bay leedahay, waa khalqi abuur Ilaahay, waxba laga sheegi maayo. Muxuu samaynaa marka? Inaki kaydi kuna cadiima diida maya. Toddobadii markaa intaanu ka bixin buu tiri mana odhan karo waa gabadh boqoroo, ma odhan karo waa fura waa eriye, ma odhan karo.
See la yeelaa marka? Jinni ninkii keenaa saara, anaa furdaamin bay tiri. Hadda waa inaad isdhiibtaa, aada ogolaataa inaki kaydi kunna cadiim. Kayd rijaal waxa la yidhaha inaanay jirin waa inaad ogolaataa. Gacanaan taagay wey, iga furfur bilaayada marka, waa isdhiibee, iga furfur marka. Dayib, waxay tiri saacaddaa laga bilaabo toobin laa tahay, dadkaad toobaysaa, dhar xunxun soo qaado, yacni sikiintii iyo wixii mindidii wax dadka lagu qalaya soo qaado, boqorka iyo meesha uu fadhiisto soo agmar. Boqorkii iyo meeshuu soo fadhiisanaya, dee gabadha boqorka meel lala rabaa nin toobinle ah. Boqorkii waa u yeedhay, waxa waa ninkii gabadhaada qabay, waxaan toobinka wada bes. Gabadhii sidii baa lagaga furay. Marka ninkii waxay ku tiri adigu boorka marka gacantaada qoro, gurigeyga hortiisa ku dheji inaki kayda kunna cadiim. Isagaa ku dhejiyey marka inaki kayda kunna cadiim, soo ma? Waa cajiib marka dhagarta iyo khiyaamada. Yani markaas Ilaahay baaba tilmaamay oo inaki kayda kunna cadiim. Nebiguna sala Allahu alayh wasalam saasuu leeyahay ina kunna sawaaxibu Yuusuf, Yuusuf kuwii helay baa tihiin. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan. Wsala allahuma wslama cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Wajasaakum allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.